Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamaa, soo dhawaada. Maalin wanaagsan aa idin leeyahay, duhur wanaagsan. Waxaan rabaa daqiiqado yar oo fursad haysta inaan ka hadlo arrimaha Soomaaliya iyo qaabkay wax u socdaano iyo dadka Soomaaliyeed siyaasadda say u socoto. Aan rabaa inaan wax yar ka iraaho. Waxaan rabaa reer gobolka Banaadirne inaan fariin u dilo. Reer Banaadir fariina u diraya. Waxaan leeyahay, waan arkaya ciyaanta dad isku duqduqeyhaya qabaa'il oo reer Muqdisho kasoo wada jeedo. Waxaan arkaya Daahir Calasow oo dhahayo Abgaala nagu soo duulay iyo halkaanay ka dhacday iyo halkaanay ka dhacda dhahay. Daahir Calasow waxaa xasuusatiin, Abgaalna uma shaqeeyo, Habargidirna uma shaqeeyo. Daahir Calasow wuxuu u shaqeeyaa duulaan la aqoonin. Xilligii Laascaanood waad ogtihiin midnimada Soomaaliyeed iyo meeshuu ka taagnay, Irir Samaale iyo hebelow Samaale iyo inuu waday. Waxaa ku soo horay Balwaan. Balwaan asoo caradiisa la xurayhayo, dhulkiisa la xurayhayo, Ceeldheer iyo Masagawaay la xurayhayo, wuxuu ku hadlayana waa ogtihiin, ayadoo Shabaab lala dagaalamayo, ayadoo wax lala dagaalamayo. Marka waa niman calooshood u shaqaystayaal eh, meeshay fayuus ka helaan aado. Cidna ma matalaana, Balwaana cidna ma matalo. Ninka la leeyahay Daahir Calasowna cidna ma matalo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa labadaas nin daawado oo yacni haddii hoos ahaan usoo dego hiraabka eh, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, waxyaalaha qaarkood ha ku gasdoomin. Daahir Calasow mihii fidna ka dhalatuu jecel yahay. Habar Gidire ahayd wuxuu kala qaybihaya. Wuxuu hadda maanta leeyahay Abgaala nagu soo duula, halkaana nagu soo duula. Abgaal iyo Habar Gidir ayakaa Muqdisho isla joogaano. Maamulka gobolka Banaadirne yacni qaybtay ka hayaan waad aragtay, Abgaalna qaybtuu ka haya waa aragtay. Dad isla shaqaysto waaye. Haddii amnigaas lagu fashilmo, Abgaalna kuma fashilmin, Habargidirna kuma fashilmin, dowladda Soomaaliya ku fashilantay. Dowladda Soomaaliya iyo ninka amniga u qaabilsan, wasiirka amniga hadda maba jire, yacni nabad sugidda, duqa magaalada, yacni waa layskula jiraa. Fashilkaas waa jiraa. Hadda xaladaa nina wiilaa la dila, Allah u naxariista, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka maalin walbo dad baa dhinto, dad baa la dilaa, Allah u naxariisto. Marka ani waxaan arkaa wax dad laysku duqduqayhayo. Ilma adeerayaalo, waxaan idin leeyahay dadka siyaasiyiinta ee wax ka raadiyaya halkaas, idinkay ukuma nacmar idin yaalaan ee wax idinka burburi doonaan. Dadka shacabka inkastoo dhib soo gaarayo, ani waxaan idiin dhihi lahaa usha hoosa loo dhigo. Gadoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenkiisa ee amniga ee waxay ahayd Macali Mahdi, Mahad Salaad, dadka amniga shaqada ku leh waa inay ka fadhiistaan. Magaalada Muqdisho shala waxaa lagu faanayay amniyaa yaalo, waxay ahayd nabadgelyaa taalo. Mida kale waxaa leeyahay dadka dhulka laga kici haayo, dadka inkastay dhulka lahaynin, yacni ha loo dayo buugga naxariista dadka, yaana la dhihin hadda berigaa la guuraya. Maanta dalkii Soomaaliyeed Itoobiyana na haasto, waad u jeediin. Dadka yaa la barakicinin dan gooniya ayadoo la leeyahay iyo dadka in la kiciyo. Waa la ogyahay meelihii wasaaradaha la degan yahay, meelihii safaaradaha la degan yahay, waa la ogyahay dad Soomaaliyeeda degan. Ani waxaan idiin dhihi lahaay walaalayaalow, haddaad hadal maqlaysiin waay, haddaad hadal maqlaynina waa goonigeed mogta. Ani marka waxaan idiin dhihi lahay walaalayaal, arrinta inta dejisiino, dadka amnigu yacni ku fashilmay waa inay amniga soo celshaano, waa inay yacni dadka isku wadaano, waa inay yacni maanta dadaa dhexdiina ka faa'iidaysay oo yacni wado. Waxaa kuu soo heray shalay Itoobiyana yacni soo weeraray, yiray ee xeed midnimadii Soomaaliyeed, yiri nin Abiy Axmed ee waxay ahayd ninaan maamul goboleed oo Somaliland wax la saxiixday. Difaaca reer Muqdisho waa cadaysteen oo banaankaas ay soo dhigeen. Meel kaloo Soomaaliyeed oo laga soo bannaan baxa ma jirto, meel kaloo Soomaaliyeed oo laga soo bannaan baxa ma jirto. Siyaasiyiinta qaarkood way ka aamuseen.
Ayagoo reerkii ku xumeeya maqa, siyaasiyiinta qaarkood way ka aamuseen. Waxay uga aamuseen ayakaa sheegi doono. Maantana waxaa la leeyahay waxaa lasoo saftay dastuurka Soomaaliya la bedeli maayo dastuurka. War shalay Etoobiyaan markuu igu soo duul oo wax sheegaya, Masaylac aniga kaligay ma iskalo? Ani magaalada Muqdisho kasoo jeedaa, Masaylac kaligayaa iskalo? Mase Soomaali oo dhan eedinay banaan baxda? Mase Muqdisho kaligeeda Saylac leh? Halees warsadee. War ilma adeerayaalow, dad Soomaaliyeed oo jiranaatiin, runta idin sheega. Dadka Soomaaliya, Abiy Axmedna maba ku qaldano inuu yiraa Saylacanaa iskalo, ilaan araggiina iyo qaabkaad u taalin iyo qaabkaad u dhaqmaysin iyo waxaad ka sheekayaysin markoo idin arkay. War xalay ilaa beriga Twitter waxaa la hayaa eexeed gabal hebel waa la qayaanay, gabal hebelo waa la shalan. Waxaa la leeyahay Soomaalinimo oo hilina Soomaali markaas heerkaasay taagan tahay. War waxaan idin leeyahay, Xasan Sheekhna malo dalka dhashaan dhalnay iyo waxaan sii dhalnaa leh. Haddii runta laga hadlo, haddaad difaaci weyso oo ani iraa Shabeellada Dhaxaa biyo ku baxeen, Xasan wax kama qabanin, adi tiraa Gadaa wax ka dhaceen, adi tiraa Laascaanooda wax ka dhaceen, adi tiraa Garooba wax ka dhaceen, adi tiraa Hirshabeella wax ka dhaceen oo yani la leeyahay Jowhar iyo Beledweyne wax ka dhaceen. War in adeerow, haddaa gaballo kala difaacno, ma Soomaalinimadiyaa soo naqatay mase Soomaalinimadiyaa? Midda kale waxaan leeyahay, dastuurkan waxa loo diidan yahay madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ma aho. Waxa loo diidan yahay idin sheegaa, nin walboo siyaasi, amba Hawiye ha ahaado, amba Daarood ha ahaado, amba Dir ha ahaado, amba Digil iyo Mirifle ha ahaado, dastuurkan waxaa ku xiran 4, 5 malyan oo Muqdisho degan, xaquuqdoodiyaa maqan oo cashuur laga qaado, yacni laga qaado, dhibaato walba ku dhacdo, ammaan darro ku dhacdo, jidad laga xiro, dhibaatoo dhan ku dhacdo ayaa xaquuqdooda maqan tahaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay inay ayaka afkooda wax ku doortaano, birina la xisaabtamaano, cashuurta gobolka Banaadir ka soo baxdana inay gobolka Banaadir ku naqato ayaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay in wax la wada lahaadee goboladoo dhan cashuurteeda la wada lahaado. Waxa dhan siyaasi kasta oo isku soo maqiiqayo oo leeyahay dastuurka wax laga bedelo. War madaxweyne ku-xigeenii madaxweyne haddii laqday wax naqaayo mataqaana? Adi madaxweynaha Daarood inuu naqaayo, inuu Hawiye naqaayo, inuu Digil iyo Mirifle naqaayo, inuu yacni wax naqaayo, dastuurka may ku qoran tahay? Maya. Meeqa madaxweyne isku soo martay ee magaalada Muqdisho? Meeqa madaxweyne oo jecleen oo anagoo ka daba ooyeyno noola diiday? Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed u ooyeysay, Xasan noola keenay. Roonaba alaa ogey Xasan inuu biri joogayo, ma ogtiin? Yacni yaa idii damaano qaaday? Ani waxaa leeyahay reer Muqdisho, idinkaa hurdi ku jirtiin. Wallaahi u banaanbaxa dastuurka in la bedelo, inaa xuquuqdiina heshiino, inaa magaalada Muqdisho ayada ismaamusho, inaa nin kale oo madaxweyne noqdo oo madaxa dhakada idinka keenin, yacni guddoomiye goboleed oo idin soo magacaabay. War waxaan idin leeyahay, hurdada ka kaca. Shalay idinka, maanta idinka, Soomaalinimada idinka idinku dambaysaa. Magaalo kaloo laga banaan baxa maa jirto. Adeer, xaquuqdayna waa u doodayna haddaanaan reer Muqdisho. Xaquuqdiina u dooda, federaalku wuxuu idin siiyey u dooda. Siyaasiyiintana waxaa leeyahay, kubii shalay, kuwa anag igu reerka ah ee dhahaya shalay badbaado qaran iyo halkaanay ka dhacaysaa, maanta dastuurka kasoo horjeeda ah, xaquuqdiina diidan. Shalay kuwii Hawiyo idinku kiciya, xuquuqdiina diidan, ee Sheekh Shariif ka mid yahay, ee ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee ka mid yahay ninka la leeyahay Khayro, ay ka mid yahay. Shalayna geelaa la qalahay, geel ayaa la qalay. Waxaa leeyahay maqaamka Muqdisho maqan, doorashadiyaa wax lagu dartay, halkaanay roogsataa. Hawiyow soo kaca. Shabeellada Dhexe laga soo bixiyey ciidamada, waa joogaan ciidamada Shabeellada Dhexda, waa joogaan, weli lama baabi'in, way joogaan, sidoodii hubkooda u haystaan, ayagoo oo beel ay hubkooda sida u haystaan, waana la ogyahay beeshay ka dhasheen. Ani waxaan idin leeyahay, Xasan Sheekh aanan ugu fadhiisanaynin. Waa inuu maqaamka Muqdisho keeno. Xasan Sheekh waa inuu keeno. Nin walba maanta dastuurka wax kabedelkiisa diidane, ogow, ogow, mas-uuliyaddu kusoo foolo, amba maamul goboleed ha ahaado amba waxaa ahaado, waxaa la bartay meeshaan layska fashuuqsado, dadkooda wixii la rabo laga kor sameeyo. Fashuuqsi jiri ma runtaa idin sheegaya. Wasaarad walba oo fiiri oo la magacaabo, wasiir walba la magacaabo, 100 reerkiisa u keenaa, amba gobol ha ka keeno amba degma ha ka keeno. Ilaa Soomaaliya qabiilay wax ku qaybsatay. Waxaa lagu leeyahay Muqdisho, Muqdisho waa magaaladii caasimada Soomaaliya ha ahaato.
Caasimada Soomaaliya dadaa hadda xalabku doodaya hala bedelo Muqdisho. Wallahi haddii la bedelo ducaan ugu darayna reer Muqdisho haddaanana caasimada haddii la bedelo Muqdisho ducaan ugu darayna, ilaa haqaraar luguma iti labada Shabeelle dhexdooday ku taalla, ilaa inuunu cirbadna ka dhicaynin. Ma safaaradaa lacag ka helna? Ma safaaradaa ilaalina? Waa taas Calano ku aruursan yihiin ee AMISOM ilaaliso. Maalin walba fidno iyo habaar iyo sharciga loo aqoonin baarlamaanka noo horkeenayaan kuwa degan ee Xalano. Xildhibaan walba u dhuumahaas inta tagaa sharci qoorta loo soo geliya. Waxaa leeyahay lama naagoo iskorays iyo lama ninoo iskorays iyo wax cilin iyo jin iyo qashaaful Xalanay ka yimaadaan. Sharciyo oo shisheeyo oo heer galbeed waaye. Shalay waxaa la dhahayay cunuga 18 sano ku qaara. Shareecadeena Islaamka ma qabtaa cunuga 18 sano inuu ku qaan kara? May, ma qabta shareecadeena. Shareecadeena 15 sano gabadha hadday, yacni gabadha dhiiga caad hadduu ku dhacay qaangaartaa. Wiilkana haddii laga arka raganimadii uu qaangaaraya 14 sano hadduu jiro hataa ha ahaado. Shareecada Islaamka waxay qabtaa qoftoo dilo in loo dilo hadduuba qaangaar yahay. Waxa dhanoo nagula dhex wada iyo waxa masiibada nagula Xalanaa laga keenaa. Adar Xamar inay holacday ku dhowdahay, Xamar inuu dhulguryo ka dhacay ku dhowdahay. Runta haddii laga hadlo, waxaana keenay ilaan dad ma laho, dad ma laho, wax le ma jirto. Madaxweyne walba inta laga soo doorto wax le ma laho. Runta haddaan ka hadlo, Xamar dad ma laho. Runta haddaan ka hadlo, shaydaaman iyo shaydaamanaan iskugu tageen. Shaydaamanka xumo, shaydaamanka shalay heer hebel nagu hayeen aa maanta kasoo horjeedaana, xaquuqdiina iyo waxgiina kasoo horjeedaana. Warka soo banaa baxa shal waa soo banaa baxeen. Duqa magaalada waxaan ugu baaqayaa Jawaar Baarqab, waxaan ugu baaqayaa ninka la leeyahay, waxaan ugu baaqayaa xeed Ilaahay kuma sama tarnaade ninka la yiraa xeed Maclimahdi. Waxaan leeyahay dadka shalay idinkaa soo banaa baxsay, berigan inay inta soo banaa baxaan baarlamaanka horroogsadaan yiraahaan noo ansixi dastuurka. Waa inay yirahaan shasheeye uu shaqaysi, nin walba maslaxadiisa oo ka shaqeeya. Kuwa hadda madaxweynayaasha inay u tartamaan rabaano ee siyaasiyiinta waxay ka fikirayaan beri maamul goboleed warkaa yeeli maaye, warkaa yeeli maaye. Maxaa dowladda ku maaray doontaa? Waayo wax baata oo Muqdisho loo afduubayo. Nin kale ra'li kale inta warqadaha soo saaray, amba Sheekh Shariif ha ahaado, amba Farmaajo ha ahaado, amba nin kale ha ahaado, amba maamul goboleed ha ahaado, amba ha ahaado Cabdiraxmaan Cabdishukur, amba ha ahaado, waxuu beri ku fikirayaa hadday magaalada Muqdisho ka hoos baxdo ee danteeda ka tashtaano, ee shaqaalahooda ka tashtaano, oo waxagooda ka tashtaano. Waa reer Muqdisho, hurdaad ku jirtiin. Reer Muqdisho ma aho madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne wax la diidan yahay, maya, ma aho. Maamul goboleed walba wuxuu guuxayo, shaydaamanka baarlamaanka loo fadhiyo waxay u guuxayaan waa inaa xaquuqdiina idiinla sageeya. Maalin walba nin walba madaxa niigala soo saaro oo cashuurtiinusan iyo cashuur intay kale ka timaada, ilaan cashuur kale intay ka timaada Muqdishaa laga qaadaa. 5-ta malyan oo Muqdisho joogtaa laga qaada, ayadaa la caburiyaa, ayadaa jidadkaada la xiraa, ayaday biyaa ku baxaan, ayaday bulaacooyinka ku uraan. Ayaka shaladaaneed cunug yariis wuxuu ku dhumaya bulaacada oo ku taal Wardhiigley ee biyaa laga qaadi waaye. Adeer, waxaan idin leeyahay, adeer, hurdada ka kaca. Adeer, waxaan idin leeyahay, dadka la barakacayana joojiya, joojiya. Ha deganaadaana meel dowladeed hadday tacta, joojiya. Ummaddanaa kala saarana idin leeyahay. Shaydaaman shaydaamo kalana tihiin, shaydaaman shaydaamo kalaa tihiin. Waxa dhexdiina ka socdo iyo shaydaannimada dhexdiina ka socdo horta hore daweeya, daweeya. Dadka shalay 30 iyo dhowr sanay degan, 33 sanay dhulka degan yihiin. Hadda ka kac haddaad tiraad oo meelna u hayno, meel inaa geyso wana meel u xaqxaq ha u gado dowladda, meel ha u xaqxaqdo. Waa shacabka Soomaaliyeed cashuurta laga qaado, ha u gado dowladda meel. Ilaa shacab markii la kici hayo meel kale la dejiyaa, meel kale ha u gato. Goofaha Mataan Cabdulla ha u gato, ha dejiso, ha dejiso, ha u gogoysay ay ka dhisayaan jiingadaha iyo buushashka ka dhisayaane. Ilaa Ilaahay xaqiis ma aho. Ani runtaan ka hadlaya, cidna cidna u garba saari ma. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dadka amniga haayana idinkaa fashilanteen. Shalana ciyaaradihii ku fashilanteen, wax walba ku fashilan, Koonfur Galbeed ku baxday, yacni gobolka Banaadir sidii loo gala aragnay. Wax walba waxaa ku fashilmeen amniga kuwa ka shaqeeya ku fashilmeen iyo gobolka Banaadir ku fashilmeen. Waxaana idin leeyahay walaalayaalow, waxaan idin leeyahay shacabka reer Muqdisho, war adeer, xaquuqdiina u dagaalamo. War adeer, xaquuqdiina u dagaalamo. Federaalku wuxuu idiin siiye u dagaalamo. Meesha fadhinina shaydaan kale, shaydaan kasta warqadu soo qoraya.
Lagu leeyahay caasimada in laga rara waaye, caasimada rar meeshaarta gey adar cashuur bixiyaalaanana anaga. Ma fahanteen? Maxaa noogula qabtaa? Reer hebel iyo hebelow iyo geel qashow iyo inta ko daba orod iyo kufkuf iyo ma rabno. Haddaan idin sheegaya, waxaa leeyahay Khayra Madax Yulqad iyo waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la leeyahay Shariif Sheekh Axmed, cashir lama ilaaba reer Muqdisho u dhiga. Dharbaaxshada ku dhufatiino shashe kan kaloo imaan doono ee ka hadli doono maqaamka Muqdisho ama ka hadli doono waxa hadda socdo, kaasaan wuxuu helayaa dharbaaxshaana la aqoonin. Waraa Shabeellada Dhexa waa aragtay meesha ugu foolxun waaye Shabeellada Dhexe ee 8 maalmood biyaha maalin walbana waxaana leedahay madaxweynihi tiin oo Xasan Sheekhaa idin hili. War Xasan Sheekh muxuu noogu hiliye anaga haddaanan Abgaal Ismaan? Xasan Sheekh muxuu noogu hiliye? 8 maaloodaa Muqdisho iyo Balcad dhexdooda laga gudbaa, adoon looga gudbaa, ma hadalno. Waryaa dadka reer Hiiraan midda haysata waa aragteen, ma fahanteen? Heer Hiiraan midda haysata waa aragteen, biyaha ku baxa waa aragteen, cid ma u qayliso, ma cidaa u hadasho. War idinka horta codkiina banaanka soo dhiga. Ana runtaa idin sheegayaa, runna waxaa layiri ilka waa la cadeeyaa. Qofkaa runta sheegin aniga cidna kama gambado. Tii horena waa taageeri jiray, tanna Xasan Sheekh ma tahay arrimaha dibadda guushow ka keenan waan ku taageersanahay. Etoobiyan jilbaa dhulku dhigo waan ku taageersanahay. Iloo saxa qaadiyaa la duudsiiha aa nin xumo intay shasheeyaa dhexdooda fadhiya Nairobi iyo meel dare inta dhex fadhiyana warqad iisoo qorayo oo leeyahay dastuurka la waxayma dastuurka waa la bedela, waana la bedela. Reer Muqdishona idinka idinku xiran tahay. Berri berri hadduu Ilaa yaraa baarlamaanka hortiisa soo dhoobta, u sheega inaa xaquuqdiina rabtiino, kii diidana tuursho kow ugu siiyo. Shacaba wax xukumo, war heedha, shacab baa wax xukumo. Haddii dhehayna Soomaali ha isku timaado, ha isku yeesho, caymaa noogula dara reer Muqdisho haddaananay caymaa noogula sii daraa. Waxaa le Muqdisho meel lagu noolaado ma aho. Muqdisho waxa waaye reer hebelaa iskalo. Muqdisho reer hebelaa iskalo, reer hebel anakaa wax ku dhisanay. Ha ka xanaaqin Muqdisho iyo Muqdisho, ha ka xanaaqin ilaa reer hebel anakaa wax ku dhisanay. Ninka hadda shaqaa yacni hadlayo reer hebel ayuu reer hebel wax ku difaacaya asagoo siyaasiye. Adeer, reer hebel anaka wax ku dhisanay. Garooba reer hebel ay u fadhidaa, Hiiraan iyo Shabeellada Dhex reer hebel meel u fadhiyaan, Hirshabeel meel hebele wax u fadhida, Galmudug reer hebele meel wax u fadhida, Muqdisho yani xeed ilaahay kuma sama darnaadee xeed Axmudow reer hebel meel u fadhiya, Ilaahay Koonfur Galbeed reer hebele meel u fadhida. Qofa reer hebel meel u fadhin ma jirto. Adeer, reer hebel abala wax ku dhisan, reer hebelna waa inaa wixii saami loogu qaybsado oo saami cad loogu qaybsado. Aniga runta iyo Rabbi lagama reesto, runta idin sheegaya. Adeer, reer Muqdisho far baa idinku godan, waa hurudiin, hurdada ka kaca. Horta hore maqaamkeena meel saarna. Xasan Sheekh waatuu kusoo kaambeyn gareeye. Xasan Sheekh wuxuu kusoo kaambeyn gareeye Muqdisho maqaamkeeda rada. Muqdisho maqaamkeeda waa inuu keenaa. Cidna cidna uga tugsamaysa Shariif Ji Axmed iyo dadka oo wada qaylaayo dhararaq meesha ku hayana. Adeer, cid idinka yeelaysa malo. Shalay inaan reer hebel nagu kicisiino, gel noo qashiino, maantane xaquuqdeena hor istaagtin. Adeer, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Hadda idin sheegaya ani runta iyo Rabbi, runta waa sheegaya intaan noolahay. Ilaahana kacabsa. Bili-aada kale ii sheergaray iyo meel heblahay roogsada iyo shaqa kumaalihi ha sheergarayn haddaa rabto. Ma fahanteen? Soomaalina waxaa leeyahay haddaana xaqa bili-aadanko maxaa kaligee nagu xukumay? Maxaa kaligee nagu xukumay anaka inaan maalin walba soomaalinimada ilaalina haddana nagula caayo? Ani waxaan idin leeyahay reer Muqdisho fadhiga ka kaca. Waxaan leeyahay balwaana shaydaanka shaydaanka kala jirin ee maanta dhahaya noomareeb gaalaa soo socoto. War shalay markii Masagawaa la suuqaya dadka ciidamada la laayay, hebeloobaa la laayay, la xurayhay meesha adiga gooni aan u leed lagaama haynin. Xasan Sheekh taangiyo soco lagaama haynin. Shaydaan xumo lacag lagu shubtana waa aqaanaani. Laascaanoodna waxaa ku taageeraysa waan ogaa. Midnimo Soomaaliyeed ma jeclide dhinaca waxaa kaa soo gala fuyuuska kaa soo galay Laascaanood. Ummadda Soomaaliyeeda wada taageerto indhaha ku dhageeya, share iyo follow baa kaa soo gala, waan ogahay. Wax kaloo kaa soo gala ma jirto. Waxa u xinjiye taagaysa Midda kalena, Daahir Calasow mata Daahir Calasow shasheeya adeegsada. Anaanta ku dhahay, Daahir Calasow shaydaan oo shasheeya adeegsada waay. Maxaa isku soo beegay shalay markii Laascaanood la xureeyhayo ee ummadda Soomaaliyeed calanka kor u wada haysay, dhehaysa Laascaanood dhinaca ka? Maxaa keenay Irir Samaale iyo halkaanay ka baxday iyo maxaa keenay berigood Etoobiyaan la dagaashan yahan? Maxaa keenay Abgal iyo Habargidir kala soco? Shaydaan, shaydaan kale oo jir, shaydaan, shaydaan oo shaydaan kala jirin, shasheeyana u shaqeeya. Xasanna ma jeclo, walaa Farmaajoona jeclaynin, walaa qof kale oo beri timaadoona jeclaynin. Waa nin dowladda Soomaaliyeed kasoo horjeedo. Adeer, lagaa yeeli ma, adeer, lagaa yeeli ma. Kuwa oo la barakacayna anaka u doodayno, anakay dadkayna yihiin. Xasan anakaa ka celiyayno. Hadduu barakicihayo oo wasaaradaha rabane yaa amba godoomiye Madaala ha ahaado, amba Mahad Salaad ha ahaado, amba wasiir arrimo gudaha ha ahaado, annakaa ka celayn. Waa inuu dad horta dadka meel u yeelaa. Dadka iri ma aho, dadka goofaa ugad. Anaa kuu sheegaya, Xasan, inaa ka rarta martaa wasaaradooyinka iyo meelaha inaa ka rarta marta, dadka meel u yeel. Waa maate, waa dad masaakiin oo 30 sano cashuurtooda cunaysay. Meel u yeel, cashuur bixiyaal waayo, meel u yeel. Ayakaa dadkii Soomaaliyeed ba ayaka leeba laga hayaa, reer Muqdisho laga hayaa. Anina waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed baaqan u diraya, baaqan u dira, xaquuqdeena meel saara. Ibanka Allah idinka qaaday, xaquuqda Muqdisho meel saara. Inay 5 malyan xaquuq la-aato waa xaaraam caleeg, ma fahantay? Ee cashuur bixiyaalna yihiin, ee maalin walba biyaha ku dhex baxaano, ee bulaacooyinku ku dhex jiraan, ee rafaadka ku dhex jiraan. Ilaa waxaa keenaya mas-uuliyad darrada. Ninaa madaxa looga keenaya waa ka shaqaysaha. Nin aa madaxa looga keena, madaalo kale madaxa looga keena, waa ka dhulka boobaya, shaqaysaha waxay haya. Adeertaa waa la diiday, runtaa idiin sheegaya. Maalin walba in nin madaxa looga keeno, adeero, waa la diiday. Annakaa u dagaalamayno. Reer Muqdisho, cod dheera waxa idinku soo diraa, xaquuqdiina dhacsada. Adeer, xaquuqdiina dhacsada idinkoo isla jirtiin. Soo banaabaxa, baarlamaanka hor imaada. Annaka labadan sano Xasan Sheikh, xaquuqdiina dhacsada. Xasan asigaa shala noogu soo kaabeyn gareeyey, asigaa Badbaado Qaran noo bixiyey, asigaa meelaha noo buurbuurtay, asigaa Hawiya soo kacana yiri, asigaa dhibaato dhan yacni u soo maray. Xasan waa inaa ka helnaa xaquuqda magaalada Muqdisho, inay ayada isxukunto, inay cashuurteeda maamusho, inaa ninaan gacanteenu kusoo doorana keensano, ninaa biri la xisaabta ka keensano. Wasaarad walbane inay maamul goboleedka kasoo jeedo ka keento lacagta mushaarka ee shaqaalaha siiyeysa waay. Anaa idin dhahay, wasaarad walbo oo maanta ku nool waxay dowladda ay mas-uul ka tahay ayada inay bixiso. Anaga shaqo kuma leyin. Wasiirka iyo shaqaalihiisa waa dowladda. Markaas amba cid ha kasoo tuugto, amba wax guud ha keento, cashuurada intay midayso ha keento, amba dadkay rabtaa usoo tuugsato. Maalin dambo ina korkiina lagu xisaabtamo diida, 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 noo dhaha. Anaa idin sheegaya, waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.